Naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 27 bishii koowaad 2024. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh ma iska warqabiyaa qofka uu yahay, mase og yahay in wax laga bartay habdhaqankiisa? Kelmaddaas waxaa uu leeyahay waxa waaye, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu ku hadlo iyo ficilkiisa waa kala duwan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la rabaa inuu u arkan siyaasiyiinta inay kulligood dabaala yihiin, oo siyaasiga kaliya ee caqliga badan ee wax keeni karo ee wax suubi karo inuu asiga yahay. Taas waxaan ka leeyahay waxa waaye, Xasan Sheikh meel kastoo tago dadka waxba u sheegaa, laakiin dadka wuxuu u sheego ma ku dhaqmo. Cid kastaa ka warqabto, siyaasi kastaa og waddankan dowladda maanta ka dhisan inuu asiga kow ka yahay, inuu asiga laba ka yahay, inuu asiga saddex ka yahay, qof kaleba ay jirin. Qof awood u leh inay wax suubiso ma jirto. Maalin horaata waad maqlayseen gabadha Maryan Faarax Kaahiye la yiraahdo ee arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka sare, Maryan Cali Balcad ku dheganayd, waxay tiri madaxweynaha waxaan ognahay 10% inuu ku leeyahay magacaabista macnaa nimanka anaga dibadda noo fadhiyo danjirayaasha ah, 10%. 90-ka kalene oo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ay leedahay. Maxaa ka dhihi leedaha layidhi? Wuxuu yidhi aniga waxaan ogahay inuu 10% kaliya ka leeyahay madaxweynaha, laakiin gabadha waxay tiri qar Allaha siiye 100% asaa magacaabo. Waana la og yahay Xasan Sheekh Maxamuud danjirayaasha inuu asiga kaligiis magacaabo oo qofna kala tashanin, meelna la geynin. Marka Xasan waxyaalo badan oo shalay asiga ku duri jiray madaxweynihii ka horreeyey asiga, ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadda markuu suubiyo haddii asiga la yiraahdo ninyahow saasaa wax u wadaa, inuu yidhaahdo looma dhamma iyo looma yeelin iyo in la yidhaahdo maaha. Shalay derbigoo wuxuu la taagnaay qaylo iyo dagaal iyo weli awood sheegasho oo bannaanka la joogay. Marka Xasan Sheikh siyaasiyiinta way barteen, wayna yaqaanaan. 4 sano iyo 6 biloodna hore uu soo xukumay, haddeer uu 2 sano xukumo weynaa. Xasan waddankan wuxuu kusoo kordhiyey haba yaraatee male. Xasan diyaarow sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, waa sii saaran yahay, wax cid ka weydiinaysa male. Meesha waxaa joogo golo shacab oo baaba ah. Haddana ninka maanta guddoomiyaha ka ah waa nin u iibsan, kaasna waxaa caddeeyey jaalkiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa caddeeyey inay kulligood ay jeebka Xasan Sheikh ay ku jiraan. Wuxuu ka caddeeyey shirkii hadda ka dhacayey, maxaa la dhahay, caleemasaarkii ka dhacayay Puntland. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan qiyaasta siino, inkastoo horta siyaasiyiinta maanta noo jooga ay kala fiicneen, oo ninkii meeshaas yimaado sidoo raba yeelayo, hadduu meesha ka tagana uu og yahay in lala xisaabtamaynin. Haddii ninka meesha uu ka tago oo la og yahay in lala xisaabtamaayo, intaasoo lacaga kugu maqan, intaasaa qaaday, intaasoo qaldaa gashay, intaasoo dhibaataa geysatay, ninka haddii la leeyahay oo maxkamad la keenayo waa fiicnaa lahayd. Xasan Sheikh wuxuu burburiyey Farmaajo sidoo raba wax ku dhiso. Wuxuu dhisay guddiga musuq maasuqa iyo guddiga, wuxuu dhisay maxkamadaha. Xasan Sheikh waa burburiyey. Xataa waxaa laga rabay inuu burburinin, laakiin oo asiga wuxuu raba ha keenay, bal wax ku bedelo, ma samaynin, waa burburiyey. Sharciyo soo saartay oo kufaanayo oo ah sharciga la dagaalanka argagixisada, oo rabo inay dadka ku xoogaan, ninka la rabo gurigiisa loogu dhaco, ninka la rabo lacagaha laga qaato, ninkii la rabo in la baado la yirahdo adiga waxaasaa ku jirtaa. Waa wax loogu talagalay waaye. Second, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa ka dhacayay meesha la leeyahay caleemasaarkii Puntland. Siyaasadda Soomaaliya fareemkeeda meeshaas cid kasta ha ka daawato.
Kulli waa laga wada hadlay. Xasan Cali Kheyre jookada sidii loo dheeloo yaqaanaa, Farmaajo la soo shaqeeyey. Xasan wuxuu u socdoo dhan alla og yahay, siyaasiyiintu waa og yihiin. Hadda shalay wuxuu dhahaya ha leesu yimaado, ha is aragno, dadaan u yeeray, siyaasiyiinaan u yeeray. War siyaasiyiinta haddaad u yeertay, aada la shirtay, go'aankaad la gaartay muxuu ahaay? Maxaa is tiraahdeen? Maxaa ka wada hadasheen? Maxaa meel wada dhigateen? Dadka qawda maqashii waxba ha u qaban hadday kaa tahay, dadki waa la shira aad leedahay, haddana aad adigii le dhehaysid, afkaada ka dhehaysid. Waxaa la rabaa jaranjaradaas haddaa aniga aan idhahda ha laga baxo, hadday xun tahay ha la yidhahda jaranjar kala haynaa, haddana hala dhaho jaranjaradaasaa ka wanaagsan amarno. Horta taas ma ogoshahay? Haddaa taas ogoshahay nin fiican aad tahay. Maba ogoli taas xataa. Taas haddaa ogoshahay, shalay intaadan soo bixin siyaasiyiinta oo dhan waxay ku weydiisteen inay kula fadhiistaan, ay kula hadlaan. Waxaa tiri shaqooyinaan leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka idinkaga tegaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka muxuu suubi karaa? Ra-iisul wasaarihi wax samayn karna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka muxuu suubi karaa? Second, cid kastaa kaa warqabto Xasan wax aad u socotid. Waxaa u socotaa waddankan inaad ka dhigtid habdhaqanka Jabuuti ka jiro oo Ismaaciil Cumar Geele uu sameeyo aad rabtaa inaad samaysid. Hadda sida ani weli warka aan ku helayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa laga rabaa inuu ka warramo. Warka aan helayna waxa waaye, hadda markaad tagtay xagga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ka raariday, kala hadashay laba xasbi oo sida aad sheegaysi X iyo J ah aan samayno, labadeena aan kala waxaysan, hadda adi helaysa, hadda aniga helayno, inaad saas tiri xataa waa la sheegay Farmaajo. Laakiin asagaan ka sugaynaa waxyaalahan suuqa ku jiro inuu ka hadlo oo ka yiraahdo waxaas ma jiraan. Xasan, waa lagu og yahay meesha u socotid. Siyaasiyiintan waa og yihiin meesha u socotid, markay ayagaa shalay raadinaya inay saas sameeyaan. Waxaa rabtaa, waa ognahay, madasha wadatashiga qaran aad samaysatay oo dastuurkan meel uu ka soo galo iyo meel laga geliya aan lahayn aa habraaca loo furay in wax kasta aad ka soo dhammaysatid. Macnaa maamul goboleedyadana waxay ay sameeyaan oo qalanka lagu soo duugana dastuurka uu ogolaado in la meel mariyo oo baarlamaanka la geeyo oo la meel mari karo. Halaha dhan aad u ordaysa waa intaas. Second, Muqdisho aad waxaad ka bilowday Mudulood iyooba qaylay bilaabeen. Qaylada inay hadda bilaabaan maaha, mar horeed inay bilaabaan. Waxaa samaysay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu sameynayaa kaarar oo biri in lagu wadal rabo 4 bilood, 5 bilood ka bacdi la yidhaahdo golo deegaana wax loo dhisaa Muqdisho. Dadka la siinayo kaararkaas yay yihiin? Waddanka dadaa iskale aad degan. Xasan, wakti aan dheereen wax badan waa kugu imaanayaan. Waddankan dhibaatada ka taagan oo laysku haysto oo maamul goboleedyada ka taagan, ninka abuuray waa adiga. Maamul goboleed oo hal iyo baraa inaa suubisay oo beeshaad adiga ka soo jeedid labo degmo iyo bar iyadoo kule ay maanta wax ay ka tahay ayna jirin. Gobolka Banaadir oo is haystaa inaad kala tuurtay, aa midna Hiiraan raacisay, midna waxa raacisay Koonfur Galbeed raacisay. Maanta anagana la leeyahay magaalada Muqdisho anagaa iskale. Shalay anigaa dhihi jirnay, hadda anagubaa iskale aad noo timid. Hadda wixii waa isbedeleen, kaygana lihi, kaadana lihiyaa timid. Hadda waxaana haysata anaga waxa waaye kaadana lihi, kaygana lihi. Waa isbedeshay. Hadda waxaan naqanay dad la lahaada. Yaa noo keenay? Adaa noo keentay. Marka Xasan, waxaan ognahay dastuurkan waxaad u bedelaysid, cid kastaa ka warqabto. Waxaad u bedelaysid waa la ogyahay. Waxaad u bedelaysaa wax waaye inaad Ismaaciil Cumar Geele camal aad naqatid. Dadka markaan ku leeyahay, mase dadka aan leeyahay Xasan oraahdiisa iyo ficilkiisa isma laha, wuxuu ku leeyahay waddankan dadkii macnaa dictatornimo lagu qabsan karo, Ka horay soo qaylinayaan, kanay qaylinayaan, haddaa lagugu qaylinoyaa, haddaa madaxdii sidaadoo kale aheedaa ka diidaysaa warka, haddaa waxaa rabta samaynaysaa. Markaad guriga albaabka aad jabsatid, aad soo gashatid, ood xiratid, kabacdi maa shib lagugu qaylinaa? Waa maya, haddaa laguu sheegoyaa. Sakan Xasanow, waddankan dhibaatada maanta ka taagan ninka sameeyey waa adiga. Ninka hadda dhibaatada inuu sii sameey raba waa adiga. Waddankan qor isu dhiib yar ayaa ka jiray. Qor isu dhiibkiya waxaa rabtaa Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kugu shubay aa rabtaa inaa ummadda xoog ku qabsatid. Laakiin Soomaaliya sida Ismaaciil Cumar Geele oo kale maa. Ismaaciil Cumar Geele waa saddex qowmiyadood: qowmiyadda Soomaalida iyo Cafarta iyo Carab waaye. Soomaalida ugu badan ayaga awood ku haystaa, ciidamadii kulle ayaga haystaan inta. Laakiin saas ma aha. Waa ku ognahay fikirkaa kugu jiro. Fikirka kugu jiro waxa waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey ilaa 6000 oo ciidan ayuu Soomaali u tababaray. 6000 markay yimideen, laba laba boqol hasiisi waa dirtay. Ilaa iyo hadda wax soo noqday ma leh. Waa lagaa warqabaa. Adiga wax samaysanaysa ciidamo kale. Qabyaalad ayaa maamul goboleedyada ku dhistay, dadaad aad dad u addoomisay, dhibaatadaas adaa suubisay. Haddeerna midii mid kasii xunaa soo wadaa. Dad kalaa rabtaa inaad waddankan gacanta u gelisid. Dadkii waddankan lahaay ayaga gurigoodii inay ay ka naqdaan sida Falastiin, dibad joog ka naqdaan oo biri meel kasta laga buriyo. Marka waxa waaye, Xasanow, waxaan ku dhihi lahaa dhibaato horya u suubisay, mid labaad ha noo celinin. Waxaa kaloon rabaa inaan meeshaan kala hadlo dadka aaminsan inay Xamar ayaga leeyihiin, hadda aaminay oo yaab kalebo. Waxaan rabaa beesha Habar Gidir inaan u sheego hal wax. Waddankan wuxuu nagu deeqaa nabad. Nabadda hadday meesha ka baxdo, arrinta siday hadda tahay ma ahaanayso. Haddaad aaminsan tahay adigaad ay kaa raaridin tahay waddankan adaa ugu badan, waxaa artaa ka suubi kartaa. Waxaan rabaa Daahir Cali Sowa mar kasta ku qayliyo Habar Gidir inay awood leedahay, Habar Gidir inay waddankaa ida leedahay. Kulligood hadda wixii dhammaaya social media ka hadlaya beesha Habar Gidir u dhashay, waxaasaa kala dhacsan. Waxaan rabaa beesha Habar Gidir 17 degmo waa Muqdisho, weli waa 18. Waxaan rabaa beesha Habar Gidir halkay ka degan tahay. Bal horta inaa waxaa la rabaa qofka bini aadamka mugsan tahay inuu riyooda ma aha. Waxaa la rabaa beesha Habar Gidir halkay ka degan tahay Muqdisho. Beesha Habar Gidir Muqdisho waxay ka degan tahay Holwadaag, Hodan Geesay ka degan tahay, Wadhiigley waxayna ka soo gashaa. Dhulka ay degan tahay waa dhulkaas, dhulkaasna waa la degan yahay, aniga waa la deganahay. 17daas, 18da degmo, degmo badan anay ii qaas yihiin, ilaa sideed ilaa sagaal degmo anay ii qaas yihiin. Degaamanka kalena Soomaaliya waa la degaa, aniga waa ku dhex jiraa, waa ugu badanahay weli. Marka haw aad rabtaa inaad wax kaga naqatay Muqdisho haddii wasiirka amniga Xasan Sheikh ay ka raarideen inay anaga oo dhaxalkeyna dhexal guuriyo, Xasan Sheikh inu dhexal guuriyo uu rabo, anaga manala dhexal guuri karo. Waxaan kuu sheegaa waxa waaye, Habargidir waxaan u sheegaa waxa waaye, wanaagga wuxuu ku jiraa in walaal la ahaado, wanaagga wuxuu ku jiraa in la wada deganaado, wanaagga wuxuu ku jiraa in aad gadaasheena soo martaan. Haddaad raadisaan inaad naga hormartaan, waa haween xali dumay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, meeshaad u socotid waa ujeednaa, biyo dhigaada biyo dhacaada ayaan sugaynaa. Siyaasiyiintan indhahay kugu hayaan. Adi bal waxaad ku tashanaysid ood rabtid inaad waddankan aad ku qartatamsatid waa arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.